Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Waxaa leeyahay sanadkan saadaal ma lahan ciyaaraha La Liga. Real galab galab waa, Barcelona waa galab galab, Atleticana waa galab galab kale. Waa sanad aanu dareemayno iyadoo horyaalku toddobadiisii ciyaar ugu horeeyay lixda la marayo ayaa La Liga ilaa hadda aan saadaal la bixin karin. Wax loo saadaaliyo horyaalka ma laha. Ya marka Real war Barcelonada Messiga haysata ayaaba laga yaaba yahayba, iskaba dhaaf Real Madrid oo Ronaldaha ka maqan yahay. Marka nimanka Barshi la yidhaahdo ee Messiga haysta ayaa isku wareersanba. Odagu tan iyo markuu xataa garkiisa uu iska soo yani soo xiiray, ragga qaar ba waxay yidhahdeen odagu Messi la yidhaahdo 2 sano ayuu mataqaana ku ciyaarayay keliya asoo gar leh. Hadduu garkiisa soo xiray xataa odagu waa toosilayahay kamaldaariga, ilaa hadda waa toosilayahay. Saddexdii ciyaaro lasoo dhaafay Messi isagoo garka xiirtay uu cayaaray, ilaa hadda Barsha waa badi leedahay. Marka Leo oo Barshay haysta, Barshadii wax toosila. Markan waxay leeyihin kuwa kan Real waxay leeyihin Ronaldo la-aan baan wax qabanaynaa. Marka Realna waxaa laga dareemayaa inaanu ninkaan la-aantii aynu weli wax qaban karin, waana muuqataa. Real saddexdii ciyaarood ee derbiga, laba Atleticaskay la ciyaareen, midna waa Atletico Madrid, midna waa Bilbao, midna waxay la ciyaareen Seville. Ceebtii ku dhacday waa la ogaayo, qayb hore cayaarta saddex gool la geeyey. Marka Cristiano durba waa la tabayaa. Marka ciddan kale Barcelona iyana waa isku wereersayin. Sandheere xaajiya wereerina Barcelona, Sandheere Ernesto Valverde weeyaan. Taageerayaasha Barca way la yaaban yihiin ninka Valverde la yihahdo inuu la yimaado hal shax oo toosan waa kari la'yahay. Maalin dhaweyd ciyaartii Girona qaar buu bedeladu intuu ka qalday ayuu rag badan intuu fariisay ayaa markuu soo geliyay ciyaartii isku toostay, wayna bareeja heleen. Maalintii dhaweyd kale laga badinayay, ilmaha yar lagana ka badinayeen, Suarezkiiba keed ku cabay, ilaa mar dambe uu soo geliyay waa laga baday Barsha. Ayadoo qaladkii lala yaaban yahay ayuu haddana isbuuca ninkii gaabnaayo Messi keed geliyey, ilaa mar dambe odagu yimaaday uu hadaadi gool dhaliyey. Marka waxaa leeyahay Barcelonana waxaa waalaya ninka sanka dheer leh Valverde. Ha say u toosan tahay Barcelona waa wareerinaya. Marka Barcelona sanadkan aad uma ash uma ahanoo ciwaan sida kaa ma laha. Intaan Barcelona aanu eegin cayaari isbuuca dhacay, waxaanu ku horumarno rikoorka Leo Messi ee dhanka garka. Markii uu garkiisa xiiray Leo, wuxuu ahaa Leo nin dhalinyaro iska shaqaysanay, marbaa gar usoo baxay, garkiibu ayaan garkaa aanu ahayn hadda garnimo ma ahayn oo hadda mataqaanaa islaamnimo iyo waxay ka dambeeyaan ee salka ku hayamaan ahayn. Wuxuu ahaa gar iska waxaysanoo yaa la yiriyo shuushow bax baad dhihi doontaa xulkaaga wareersan ayuu marka u waxeeyo. Markay Argentine wareereen oo koobkii labadii koob America laga qaaday oo haddana laga qaaday koobkii adduunka, ayaa waxaa la yidhi kowdhe arrin kalaa jirto aa la yidhi, yo meelahan wax soo saar saar, wax iska soo saar saaraa la yidhi. Kadib uu garkaa deeyey, waa ku sari waayey, ama soo yeelataa ama soo yeelinaa la yidhi. Odagu waa laga diiday middaa. Hadda ugu dambeyn waa soo dhalinyareeyo, garkiiba xirtay. Saddex ciyaarood Leo uu gar bilaa xiir ahaa, yacni garkiisu dhulka soo dhigay, waa kaa hadda uu Barcelona ay badi weyday. Leo Messi saddexda ciyaarood hadda Barcelona ay mataqaanaa tahay kuwa aan badinayn, midkii Girona, midkii laga badinayay iyo midkii ugu dambeeyey ee Bilbao, yaa waxau ku ciyaarayay isagoo aanba mataqaanaa wax garkaana aanu lahayn buu guud ahaanba ku ciyaarayo. Marka Leo Messi waxa weeyaan isaguna ash ma ahan ayaanta tan ha. Marka Leo Messi waxa uu ku ciyaaray gar la-aan ama isagoo aan wax gara lahayn, wuxuu ku ciyaaray 531 ciyaarood, waxaanu dhaliyey 453 gool. Messi 2 sano ayuu gar ku ciyaaray, wuxuu ciyaaray 112 ciyaar, waa 112 ciyaarood, wuxuuna ku dhaliyey 106 gool. Marka Leo laga soo bilaabo markuu Barshi la yimaaday, isagoo gar la-aantan qaabka inta soo jira wuu ku ciyaarayay, wuxuuna ku dhaliyay 453 gool. 2 sano uu garkaa iska daystay, labadii sano kadibna waa uu xiray isbuucan. Labadii sano kadib markuu garkaa iska xirayna, garka isago garku wuxuu ku dhaliyay 106 gool, hal gar la-aantu ku dhaliyay 453 gool. Marka taageerayaasha Barcelona waxay yidhahdeen: "Allah, odagu hadduu gar la-aantiisa kusoo noqday Qatar waa ma la celi karo." Oo badaa lagu hayay saddex ciyaarood hadda odagu waa taabalaya shabaqo, midkii Girona iyo midkii kale iyo midkii Bilbao, ilaa hadda odagu waa kari laayahay. Weliba kulankii u dambeeyey ee Barshi laga badinayay, Leo Messi garoonku iska dhex marayay, xitaa uma muuqdo kabtan dhan inuu yahay, looma malaynin. Ayaantan odagu mararka qaar Leo waa lagu yaqaanaa inuu kulamada qaar iska dhumuba. Habeenkii u dambeeyey horta keedu ka yimaada iska dhaaf, laakiin habeenkii laga badinayay Leo 45-tii daqiiqo u dambeeyey ee Barca la garaacay waxba garoonka kama ahayn, waa uu iska taagnaa. Wuxuu ilaabay Messi inuu hadda yahay kabtankii Barca uu ilaabayo, isagoon xitaa isku dayin inuu xataa dhiirigeliyo kuwa Barca la jira oo uu yidhaahdo wara gool aan raadin oo u dagaalo xataa meelaysa. Leo Messigii isku dayi jiray inuu dadka dhan wada dhaafo gool laliyo, hadda sidii hore ma aha. Malaha waa la dareemaya odagu inay hadda daba da-du daba haysee. Marka Barca isbuucan iyaga ayaaba fagtayo, waxayba ka gaartay Ilaahayow baraajada xataa cumad way ka gaartay, waa laga badin rabayo. Ilmo see lala ciyaaraa? Markaad rabto inaad ilmo la ciyaarto, inaad garaacdo ilmaha, ku bilow gool, gadaal ay kaaga noqonayaan. Ugu celi mid labaad, indhahay miraq miraq kasina, ugu celi mid saddexaad, dacaskooda isku dhufsanayaan, waa kaa tegaya. Macnaha yacni ilmaha markaad gool ku bilowdo ood u labayso u saddexayso, waa kaa jiifanayaan. Laakiin Barcelona ayaantan faraha kama fududaba, madax fudaad ma laha Barca baryahan, waa sababta ay ukufkufayso. Hadda waa saddex ciyaarood bay waxay lumiyeen 7 dhibcood, saddex ciyaarood bay waxay lumiyeen 7 dhibcood. Micnaha goolashii ay fafardhinayeen ma hayaan ayaantan. Suarez waa iska caluukoobay isagu, xitaa in la bedela laga yaabo Barsha ciyaartooy kale ay kaystaan. Ninkaa Messi dartiis baa lagu dhaafaya mooyaane, Messi saaxiibkii waa la leeyahay mooyaane, hadda ninkaas cumad ma laha, waa caluukoobayo. Waxaad leedahay ma Raxiim Sterling ba malaha ka fududba, haddaad aragtid Sterlingkaaba ordi yaqaanba, kaasuna waa mid kaloo caluuka eh. Marka Barca waa kay gool iyo goolka gashay isbuucan oo Hadaadi aa badbaadiyey. Ma hayno, waa haynaa Barcelona, Hadaadi isbuuca badbaadiyo. Marka waxaa leeyahay Barcelona waa kooxda goolasha ugu badan birta ku dhufatay. Messi keligii baana 8 jeer ay Barca birta ku dhufatay, lix kamida ku dhuftay. Marka Barcelona goolasheedu waxaa qabay isbuucan birta inta ku badan ku dhacayno, Messi isagoo xitaa goolashiisu birta ka difaacaya. Waliba Barcelona markuu Umtiti ay haystaan ayay guulaha ugu badan gaaraan, waana kulamada ugu badan ay ku guuleysteen, waana 82% ayay badiyaan markay Umtiti ay haystaan. Laakiin markuu ka maqan yahay isagu oo hadda dhaawacan, waxay markaa Barca badisaa 58%. Yacni waxay Barca fiican tahay markay haystaan ninka la yihahdo Umtiti. Marka Barcelona xaalkeeda galab galab waa aad iyo aad u galab galab u yahay yaantaano. Marka cidda sidii hore mu madax fududaba, ciddu waxay bilaabeen halkoo goola Coutinho dhalinaya caawa dhan, halkaas gool ay leeyihiin. Ilmihii yaa fara fududba, ilmihii inta ka dhaliyaana ugu daraya. Marka Barcelona sanadkan cimaamad sidaas ma laha. Waxba indhaha taagtaagin, waxbana ha guryamin. Yaa adigan kula hadlaya iyo midkaadan iyo midkaaga iyo midkaa iyo midkaa, run baan kuu sheegay mise been? Ciddu cimaamad ma lahan, maradeeduna waa dhacday. Waa niman ku wareersan, maxaa la yidhahdaaye, ilmaha yar yar jiroon jiroon ku wareersan weeyaan. Markaasaa waxaa leeyahay sanadkan Champions League baan rabnaa. Leo Messi taageerayaasha hortooda wuxuu ka ballan qaaday sanadkan in Champions League uu kusoo celinayo gegada Camp Nou. Nin Cusmaan Dembele wata ayaa adduunya raba inuu dhaqamiya. Ma ninka Cusmaan Dembele adduunya inuu rabo ku dhaqo ee Suarez ka caluukoobay adduunya inuu ku dhaqan rabo? Sanadkii hore waa kaad Barcelona waa laga hoos bixi karaya. Hadda sanadkii horeba Roma ka hoos bixisay oo marka Barsho waxay leeyihiin Champions League baan rabnaa. Haddiiba xaalka uu sidan yahay, talaada id baa kooyaasi, yacni waan arki doonaayo Barsha halkay gaartay sanadkan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Barcelona marka kuwaad sandheeraa waalaya, ninka sanka dheer ee tababaraha waalaya, marna Messi keed ku qabanaya, marna mid kale keed ku qabanaya, marba shaxda kuu bedelaya. Barcelona xooga waxaad moodaa sanadkan inay isqaadqaadayso. Yacni sanadkii hore markuu Neymar ka tegey oo kale bulinyahooda isaga shaqaysanayeen ilaa iyo kulankii ugu dambeeyey kii ka horey la garaacay. Haddana bilowgii baa la garaacayaayo. Marka kuwa ka waa kahayo. Marka waxaa leeyahay nin saddexdii kulan hadda ugu dambeeyey soo wareeray ayaa hadda Barsha waxaa sugaya bishan Octoobar, waxaa sugaya kulamo shub ah. Haddaba shub kutashta, shub kutashta, buluketan waxay ka tahayn, yacni kulamo adag kutashta. Hadhow waadan dhehayne wallahi ninkii xoog leh ayay xaaja u dhamaatay. Barcelona Octoobar waa la kala arkaa hadday xoog leedahay iyo hadday galab galab tahay. Waxaa la arkayaa bishan Octoobar baa la arkayaa, bishan Octoobar ayaa la arkayaa. Barcelona waxaa sugaya lix ciyaarood. Yaa hadda waa shan ciyaarood ayaa Barshi sugaya oy adag tahay baditaankeedu. Ka ugu soo horeeya waa Arbacuu ka bilaabanaya. Waxay la ciyaarayaan Tottenham ayay la ciyaarayaan. Ay Tottenham bay la ciyaarayaan oo Arbacada. Markay Tottenham la ciyaaraan Arbacadu, waxay la ciyaari doonaan isbuuca dambe kooxda Valencia. Ha, waana ogtihiin Valencia dhibkeeda waa la og yahay. Ha, Valencia waa la og yahay. Ha, waxay la ciyaarayaan marka ay la ciyaaraan Spurs, Arbacadu oo ay hadda Valencia la ciyaarayaan kulanka labaad. Kan saddexaad waxay la ciyaarayaan oo ugu xiga Barcelona isbuuca xigaa haddana Seville ay la ciyaarayaan. Seville markay la ciyaaraan haddana Inter Milan bay la ciyaarayaan. Inter markay la ciyaaraan haddana waxay la ciyaarayaan Clasico. October 28-keeda waxay wajahayaan Real Madrid. Marka Barshai, marka Barcelona saddexdii ciyaarood ee muhiimadda u ahayd ilmo yareeraa soo kukufinayay. Marka nin ilmaha yar kusoo warwareeray ee haddana shantan ciyaarood ay sugayso, wala Barsha waa la arki doonaa. Hadda Messi wuxuu yidhi isbuucan, war anigu mas-uuliyaddiinu ma qaadi karo, mar walbana anigu idinma qaadi karo. Yidhi Messi, idinma qaadi karo mar walbaba aniga, ya mar walba anigu waad igu xirantihiin, taas macquul maahan buu yidhi. Niman yow shaqa haddaad rabtiin aan la shaqaystu yidhi. Ninka gaaban xitaa waa yaabiye ayaantan. Marka Barcelona October waa la hayaa, Tottenham ay la ciyaarayaan, waa lagu daale caliyaynayaa, lagu harikaynaynayaa. Dambeelihii xooga badnaa haddaad aragtid midkaas dhexda ciyaarayna waa wareerinaya. Dembeleis baa ka dhacaya, Fortoganes baa ka dhacaya, Lorises baa ka dhacaya, Alderweireld baa ka dhacaya iyo wixii kale la halmaala. Kadib waa la baxayayo Valencia jabhad bay lasii ciyaarayaan. Markay Arbacadu ciyaaraan haddana Valencia ugu xigto waa jabhad kale. Ha ya Las Palmas waxay wuxuu ilmi yaraa maxay ahaayeen kuwii garaacaya hadda Valencia sugaysa. Waa ka Valencia markii laga baxana Sevilla meel ku sugaysa. Sevilla Real Madrid saddex gool ka soo kicisay, inkastoo Barcelona ay Sevilla u fududahay, haddana lamay dheersan kara sanadkan oo wiil waxaa yimaaday Portugales ah oo la yidhaahdo Andre Silva, waa ninka ugu goolasha badan liiga sanadkan. Iska ilow Messi iyo waxa ka Andre Silva ugu goolasha badan la liiga. Milan ninkaas niyad fiican waa sii weysay, hadda intuu ka shaqaysanaya iska dhaaf. Marka Sevilla ay la ciyaarta Barcelona kulanka saddexaadna, kulanka afraad waxay la ciyaarayaan Inter Milan Champions League. Ha, Inter Milan bay la ciyaarayaan, Mauro Icardi iyo Nainggolan iyo kuwa mataqaana Croatiyeysan ee Brozovic iyo maxaa la yihahdaye iyo wixii kale Perisicku iyo waxbaa sugaya. Kadibna October 28-keeda, bishan aan ku jirno 28-keeda, Classic baa dhacaya. Waxaanay aadayaan, waxa lagu ciyaaraya gagadoodu Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Marka Barca xaalkeeda waa loo yaabaayo.